Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya guddoonka labada aqal oo ka mamnuucay xildhibaano ka tirsan baarlamanka in kalfadhiyada ay ka qayb galaan. Golaha Mustaqbalka oo soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan wadahadaladii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo ka hadlay xaaladda abaar ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku celisay ciidamadii isaga ilaalada u ahaa. Xildhibaano kalfadhiga laga joojiyey oo iyana hadlay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dalalka Carabta oo ku kala qaybsamay weerarka Maraykanka uu qorsheynayo in uu ku qaado dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka mamnuucay xildhibaano gaaraya 18 mudanayaal oo ka tirsan labada aqal in ay ka qayb galaan kalfadhiga maalinta birita ah dhacaya, iyadoo sidoo kale guddoonka labada aqal ay soo saareen war ku aadan sababta looga joojiyey kalfadhiga in ay ka qayb galaan xildhibaanadaasi, iyadoo dhanka kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka arrintan ay ka hadleen. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedeyn culus waxa u jeediyey guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey, iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey. Waxaan rabnaa beri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay, 18 qofood uu ka mamnuucay. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona. Waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog ayaa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeyo dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa, wuxuu dastuur lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Kuwa daalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah ee maxaan ku rahday rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeenna aan isu
Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib noogu dhig, Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhi, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey oo 50 leydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Waay horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland, ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana ay ku celisay diyaarad ay saarnaayeen ilaalada madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka ayaa looga hadlay arrintan, iyadoo sidoo kale golaha uu caddeeyey in uu diyaar u yahay shirka u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka, balse aysan macquul ahayn sida ay sheegeen in madaxdaasi oo ka qayb galaya wadahadallada in ilaaladoodii dib loo celiyo. Waxaana dhanka kale qoraalka ay soo saareen kusoo gabagabeeyeen in ay dib u eegis ku sameynayaan tubta wadahadalka ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku celisay ilaaladiisa. Madaxweyne Deni oo arrintan aada uga carooday ayaa sheegay in mar walba meel walba looga hadlayo danaha Soomaaliya ay ka qaybgalayaan, cidna aanay ka hor istaagi karin, balse tallaabadii maanta ay qaaday dowladda federaalka uu ahaa iskuday dil, islamarkaana la doonayey in dad lagu kharijiyo, waa sida uu hadalku yiriye.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay xaaladda abaar ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa si wadajir ah arrintan uga hadlay, waxaana ay ka hadleen tallaabooyinka qorshaysan ee lagu gargaarayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maanta Axada, bisha Febraayo 1-deeda, sanadka 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan fadhinaa xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa martinoo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Guddoomiyaha oo shalay booqasho noogu imaaday ilaa iyo xalay, waxaan aada uga wada hadlaynay, warbixino ka kala qaadanaynay xogaha aan hayno ee Koonfur Galbeed ahaan iyo xogaha dalka laga hayo. Waxaan aada u lafagurnay, annagoo dib u fiirnay taariikhii dalka soo maray, abaarihii kuwaan ka horreeyey iyo xaalado badan oo dalka soo maray. Maadaama xilli roobaadkii ay ka dhiman tahay waqti uu yaraan ilaa 80, qiyaas 80 maalmood ah, xaaladda biyo la-aan dalka jirta, cunno yarada ka jirta, waxaa noo soo baxday inay xaaladda tahay xaalad run ahaantii walwal wadata oo horena hay-adda SODMA uga degtay, wasaaradda gargaarka uga degtay, xaaladiina waa sii adkaanayaan. Si marka xaaladahaas loo maareeyo oo dadka Soomaalida noloshooda loo badbaadiyo oo khatar geli kara, ayaa waxaa isla garanay in ay tahay waktigii madaxda dalka Soomaaliya ay arrintan ka dhigi lahaayeen muhiimadda koowaad ee dalka.
Guud ahaan dalku culaysyo badan ayaa haysto. Abaartu waxay saamaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, geyiga intay ka degto o dhan ay saamaysay, khaasatan dhulka Soomaalidu ay degtahay aaday runtii abaartaanu kalkaan u xoogan tahay. Xaaladda lagu jiraa xaalad runtii meelaha qaarkood emergency waaye, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay. Dalka annagu waxaan soo saarnay in 90-ka degmo oo dalku uu ka kooban yahay ilaa iyo 64 ay abaartu saamaysay.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Carabta ayaa ku kala qaybsamay weerarka uu Maraykanka qorsheynayo inuu ku qaado dalka Iiraan. Dalalka Carabta ayaa qaarkood waxa ay doonayaan in Maraykanka uu dedejiyo weerarada xagga cirka ah ee uu ka fulinayo gudaha dalka Iiraan.
Halka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in ay dooneyso in Maraykanka weerarkaasi uu qaado si loo xakameeyo awoodda wadanka Iiraan, balse Imaaraadka Carabta ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, islamarkaana doonaya in wada hadal arrintaa lagu dhammeeyo. Ha yeeshee arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli diblomaasiyaddii ay soo dhammaatay, islamarkaana Maraykanka uu doonayo in ficil uu u bedelo qorshaha haatan socda, gaar ahaan weerarka uu doonayo inuu ku qaado wadanka Iiraan. Warkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.